Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa magaalada Muqdisho maanta tababar ugu soo xiray ku dhowaad 90 saxafi oo ka kala socda xarumaha warbaahineed ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ka shaqeyn doona habtabinta doorashooyinka golaha deegaanka oo degmooyinka gobolka Banaadir lagu wado inay ka qabsoomaan 25-ka bishan Diseembar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa saxafiyiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan habdhaqanka saxafiyiinta xilliga tabinta doorashada.
Haddii aan saxaafadda usoo laabto, halkan tababarkiinu wuxuu ku saabsanaa tabinta toosan ee doorashooyinka inagu soo fool leh. Marka tabinta toosan waxaa ka mid ah inaan nidaamka doorashada kow la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah war rasmi ah inaad tebisaan. Waxaa ka mid ah maalintaas procedureska iyo nidaamka ay u dhigeen guddiga doorashooyinka inaan lagu xadgudbin. Waxaa ka mid ah inaad baajka qaadataan. Waxaa ka mid ah inaad maalinta meesha goobta loogu talagalay ka hor inaad tagtaan. Waxaa ka mid ah inaad raacdaan gaadiidka qura ee la ogol yahay, aydaan gaadiid kale raacin.
Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa saxafiyiinta ka qaybgalaya tababarkan xusuusiyey muhiimadda ilaalinta anshaxa maalinta doorashada, islamarkaana ballan qaaday in guddiga doorashooyinka ay saxafiyiinta ku gacansiin doonaan.
Natiijada iyo go-aanada ka soo baxa resultiga meesha, guddiga oo aniga guddoomiyaha u ahay ayaa mas-uulka ah. Ku dhawaaqista annagaa iska leh, sida loo kala horeeya annagaa iska leh, nambarada ka soo baxay annagaa iska leh, annagaa u magacaaban. Idinku waxaa leedihiin tabin. Adduunka horumaray oo dhannana ogaada, waddan walba waddanka uu dhaqaalihiisa ama horumar ka leeyahay uu ka horeeyo waa waddan meediyihiisa uu u dhaqmo si professional ah. Adduunka ma jirto media freelancer ah oo wuxuu raba iska sameeyo oo sharciga marnaba aan xadidi karin. Waxaan jeclahay oon qabaa, insha Allahu tacaala, sida uu u sheegay Commissioners Maxamed Amiin, shuruucda idin hagaysa, qodobka 48aad ee xeerka doorashooyinka baa khirahaya tanoo kale ina dhacdo oo idinka laidin train gareeyo oo conduct of the form laidinka buuxiyo.
Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in saxafiyiinta iyo guddiga doorashooyinkuba ka wada shaqeeyaan habsami u qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu wado 25-ka bishan inay ka qabsoonto gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waana tii ugu horeysay tan iyo ku dhowaad nus qarni oo ay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ka qabsoonto, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.